Waayahay, waxbaa ka dhacay Davos. Labada wafuud ee Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxaa hogaaminayo Madaxweyne Ciro. Hadal xalay uu jeediyey goob casho ah. Yaa fadhiyay goobta? Maxayse tahay hadalka uu jeediyey Ciro oo koobnaay? Sidoo kale wafuudda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyagana waxaa hogaaminayay Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ah wasaare ku-xigeenka, asagana hadal ayuu jeediyey. Waayahay, horta goobta lagu sugan yahay waa hal goob. Waxaana muhiima inaa ogaataan in Mudane Saalax aan soo xaqiijinay, waa wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, inuu ku safray baasboorka diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo soo xaqiijinay Madaxweyne Ciro asagana inuu ku safray baasboorka Finland. Ninka odaga haddaadan ogeen, waa dual citizen. Baasboor wuxuu ka wataa dalka loo yaqaano Finland. Marka weli baasboorkiisa waa active. Waaya, waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta goobta lagu sugan yahay ee World Economic Forumka ee Davos. Kuley waa hal goob, laakiin kumanaan dad ah ayaa goobta ku sugan. Waxaa jiro shirarka Africa. Horta Africa oo dhan ayaa meesha joogto. Africa marka waxaa jiro wax loo yaqaana Africa House. Maadaama Afrikaanta meesha ay joogto, Asiyaanka joogo, adduunkii o dhan ay joogo, Afrikaanta waxay sameeyaan farsamo, qaabab ay u qadeeyaan, ee u quraacdaan oo isku ararkaan. Dhabarkaa la iska taabanahay: kii Kenya miyaa kaalay, kii Uganda miyaa kaalay, ashekeysano, war Morocco haye kaale adigan. Xalay ilaa shalay ilaa daraad wuxuu iska dhex boodayaa kaale arag Israa'iilta, Carabta iyo adduunkan kale. Ninka Africa danka maba laha Madaxweyne Ciro kaftan baa. Waayahay, ninka la yidhaahdo, waxaa rabaa inaan ku bilaabo ninka la yidhahdo Ciro. Waa soo laabanayaa Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasaar ku-xigeen, waa soo laabanaya. Ciro xalay hadal u jeediyey. Goobta waxaa fadhiyo Donald Trump Junior, wiilka uu dhalay ninka la yidhaahdo Donald Trump ayaa qolka fadhiyey. Qol dad badan ee fadhiyaan waay, aad u tiro badan. Qolka lagu casheenayo xalay ugu yaraan halka goobta waxaa fadhisa 50 qofood. 50 qofood nationalitygooda haddaa idiin sheego, hal Afrikaan kuma jiro aan ka ahayn Ciro. Hal Afrikaan kuma jiro. Marka goobta waxaa fadhiyey madaxweynaha Israa'iil, waxaa fadhiyey Donald Trump Junior, waxaa fadhiyey kii Imaaraadka Carabta, waxaa fadhiyey kuwo kale oo ayagana u badan Asian iyo Finlandes iyo Denmark iyo balaa meesha fadhis. Waa la casheynayay. Marka iyadoo cashada lagu guda jiro oo gacanta briiska ay ku saaran tahay, microphone lagu dhiiba. Ciro microphoneka qabsaday. Ciro dadka meesha fadhiyey ayuu macalin u noqday, macalin cashir u dhigay taariikhda Soomaaliya, Jabuutida naga carartay, kuwa hadda Etoobiya naga galay iyo wixii dhan uu tilmaamay. Wuxuu dib ugu soo laabtay Somaliland iyo xasuuqa shacabka reer Somaliland loo geystay ee 200,000 oo qofood ee laga dilay oo ay dowladda Soomaaliya dishay ayuu sidoo kale soo bandhigay. Waa nin yaqaan sidii emotionska loo kicino. Markuu soo bandhigay kadib wuxuu yidhi: annaga 34 sano koley waxaan nahay maamul gooni u taagan oo aan dadkaas kale rabin waxba inay ku darsadaan. Sidaas awgeed dadkiina meesha fadhiyo, wuxuu la hadlayaa ummadda meesha, kuwa meesha fadhiyo casheenayo oo koobkooda oranjada iyo adduunku agyaal, wuxuu yidhi: waxaa idinka rabaa gebigiinaba inaa na aqoonsataan. Horta hadalka Ciro.
Thank Davos Lodge team
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo kooxda Davos ee daafurka soo qabanqaabisay iyo dhammaan martida sharafta leh, madaxweynaha Israa'iil iyo marwadiisa iyo dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta miiskan fadhiya.
and all honorable guests, Israel, And the corners
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan miiskan ka mid noqdo.
We expect
Saa daraaddeed waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka miiskan fadhiya ay taageeri doonaan aqoonsiga Somaliland.
Somaliland. I thank everyone.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you very much.
Sheekada markaad intaas joogto, wuxuu kaloo ninka odaga Ciro wuxuu kaloo meesha yani ka dhamaystay safarka Maraykanka uu ku imaan doono bisha May oo la xaqiijiyey, iyo sidoo kale safarka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo waxaasoo dhan. Marka ninka odaga ah waxay u muuqataa xalay cashadii kadib inuu busy noqon doono bisha Febraayo ilaa May oo safaro uu geli doono Maraykanka. Wuxuu la hadli doonaa xisbiga Jamhuuriga kuwo abaabulan. Waaya, Ciro meeshaas oga baxayaa. Ciro wuxuu dhex booday xalay Carab iyo caddaan. Afrikaan wuxuu yidhi: idinka hadal maba dhiganayo. Okay, nakaan marka ra'iisul ku-xigeenka Mudane Saalax. Mudane Saalax asaga xalay ilaa shalay inta badan wuxuu dhex boodayay kuwa Afrikaanta ah. Wuxuu la fariistay, waxaa jira telefishin afka Africa ku hadla, afka Africa Oo inta badan arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo ka hadlo. Ninka odagaas fiican uu hadlay, mudane Saalax, waa idin fasaxay hadalkiisa. Hal meeloo yaroo dhiiqo uu ku galaa jirto. Horta wuxuu leeyahay dadka waxaa dadka daawanayo ama yani wuxuu la hadlayaa in dadyowga daawado Afrikaanta ha u badnaadaan, hala maalgashto ayuu leeyahay. Soomaaliya fursado maalgashi ayaa bannaan, albaabada waa furan yihiin. Laakiin haddana gadaaluu dhiiqo yarka galay oo wuxuu leeyahay caqabado dhanka cimilada isbedelayo, cimilada kululaanayo. Waxaas waa hadallada NGO lida ay ku hadlaan waayo. Taas xoogaa inuu gas u siiyo uu ka seexday ahayd, maadaama sheekadaas lagu yaqaano UN kan hadda burburay. UN ku burburay, UN wixii la dhihi jiray United Nation oo beentu ku qaraaban jiray inta ka dhacday war adduun kululaanayo annaga ma aragno. Waaya, waxaa rabaa marka hore hadalka ninka odayga ah bal inaa idin fasaxo isagana.
As you know, we recently concluded our HIPC initiative. We have a very prudent financial system, public sector management systems, and a regulatory environment. We recently passed our investment laws and regulations, and I think people were very impressed as to how much we can offer in terms of investment, and particularly in specific industries.
Yeah. And your message to Davos 2026, what message did you bring and what message did you deliver here?
A message of hope. Despite us living in a world of great uncertainties and turbulence, the Somali people by nature are very resilient, competent, and credible people. And over the years, they have shown the resilience despite adversaries and challenges. Of course, everything is not rosy in our part of the world. There are challenges beyond our control. We are at the receiving end of climate change impact.
Waaya, ugu dambeyn marka Afrikaanta kale hadaladooda soo dhegeystay ee meesha joogtay. Afrikaanta kale oo dhan waxay wada iibinayeen wax soo saarkooda, qodista wax loo yaqaano goldiga iyo macdana adduunkan kale ee dhulkooda ku jiro iyo shidaalada iyo hadda kuwa Libiya markaa fiirisid iyo xitaa Suudaantan dagaalka uu ka socday mida meesha uu joogay. Marka waxaa la yaabay wufuudda Soomaaliya ayagoo shidaalkeena iyo kheyraadka dhulka ku jiro beecinayo ama suuqyada u furayo, ani ilaa hadda ma arkin. Investment ayuu horta ninka odayga kuley wax kasta noqon kartaa, laakiin sida Afrikaanta oo kale waxaa fiicneed in precisely waxa adigaa iibinaysid oo tangible ah inaad meesha keentid. Soomaaliya dahabka ku jiro waa available, shirkada deerta inay qodato oo waxeeda ay samey ha imaato. Dhulka Soomaaliya kheyraadka shidaalka ku jira iyo baddii waxaan diyaar u nahay inaan beecino. Wax noocaas oo kale ayaa filayay 2026 dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay arag ee soo bandhigto. Aniga laakiin intaas xalay ma maqlin. Ninka odayga ah investmentiu sheegay, weliba u badan dhanka financeska iyo bangiyada Soomaaliya inuu yani suuq geenayo u fahmay, iyo sidoo kale climate change. Horta barnaamijkan cimilada iyo hadduu imaqlaayo ninka odayga ah, wasaar ku-xigeenka, waxaasna xagga naga dhig, dadka ha ka cabsiinin walaalo. Marka almuhim, gabagabadii fariintaas ayay kala direen Ciro oo dhagax camal usoo taagan aqoonsi inuu suuq geeya sheekadaas ma ahane wax kale meesha aa keenin.
Walle waa la kala adkaaday, la kala adkaa. Warnimaya, waxaan ii falanqeynayaa hogaamiye walba wadankiisa wuxuu kala soo laabtay dowladda federaalka halkay taagan tahay. Ninkii Saalax Jaamac ahay, Saalax Jaamac Ciro cid wax iskaga dhow ma lahan. Saddexda qofood oo halkaas joogay, Saalax Jaamac iyo sidoo kale gabadha safiirka ah iyo madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, saddexdooda waa isgaranayaan. Kasoo gudub, nin walba muxuu kala soo laabtay shirka Davos in Switzerland? Nin walba muxuu dadkiisa usoo celiyey kulamadoo ka qayb galay? Ninkii Trump kaaga bilaabi rabaa. Trump wuxuu saxiixay axdiga nabadda, weliba sidoo kale waxay kala saxiixdeen Morocco iyo Baxrain. Waxaa kaloo ku haray ninkii Ciro ahay. Ninkii Ciro ahay asaga wuxuu kala soo laabtay waxyaabo fara badan u dan ah reer Somaliland. Weliba hadda shir dhammaaday wuxuu ka hadlaayey, sheekadan dhegeyso, wuxuu ka hadlaayay maalgashiga iyo nabadda Somaliland iyo sidoo kale inay muhiim ugu tahay cid walbaba uu doonayso Somaliland inay maalgashato ayuu hadda ka hadlayay ninkii Ciro ahay. Ciro sidoo kale kulamadu qaata waxaa ka mid ahay madaxweynaha, sidoo kale madaxweynaha Israa'iil wuu la kulmay, nin saameyn lahoo la kulmay. Wuxuu la kulmay Eric Trump, wiilka Trump uu ugu jecel yahay oo sidoo kale dhaqaalihiisa gacanta ku hayo. Ninkii Cirahna wuu la kulmay, waxyaabo badanna wuu ka dhaadhiciyey, sidoo kale xasuuqii Somaliland loo geystay iyo Somaliland iyo waxyaabo badan oo daaha gadaashiisa iyo saxiixyo badan ayay kala qaateen, haddaa ogtahay haddii kaleba.
Waxaa kaloo kusoo haray ninkii Saalax Jaamac ahaa iyo dowladdii Soomaaliya, wax ay la soo laabteen maantay ee ummaddii ay kusoo celiyeen ama waxyaabo social media laga arkay ama ummadda loo sheegay haba yaraatee ma jirto. Runtaa fiican Soomaaliya. Shirkii Davos oo ka dhacay Switzerland, yaa partner la noqonay, yaa iskaashina dhex maray? Haba yaraatee ma lahan dowladda xaggeeda. Kolleyba ani kama haayo. Ninkii Saalax ahay waxyaabuhu ka hadlaaya cimilada iyo waxyaabahaasuu ka sheekeynaya. Marka dhanka dowladda iskaashiye ma gashay, waxyaaba ma sameysay? Ilaa hadda war lagama hayo. Ninkii Ciro ahay saameynoo la soo laaba doonaa iyo dadkiisa asagoo ballanqaadyo haysto. Madaxweyneyaal walba iyo ra-iisul wasaareyaal walba sidoo kale wadamada ka socda waxay la laaba doonaan ballanqaadyo, iskaashiyo. Xataa waxaa arkayay Macron, ninkii Faransiiska ahay, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Canada sidoo kale uu arkayay oo wada sheekeysanayo, meeting leh. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya maxay la soo laabatay? Saameynta caalamka waa aragnay iyo ninkii Ciro ahay waxyaabuu la soo laabtay, laakiin dowladda ilaa hadda wax saameyn ah haba yaraatee kama hayo. Marnimo video share garee, meel gaarsiiya. Update-kan daqiiqad daqiiqad waaye. Qaybta Facebooka u wareegsaday, qaybta Facebookana igala soco. Warnimo yahow la kala adkaa.